Ciladan bahda caafimaadka waxay u yaqaanaan ptosis, waana isbeddel ku imaada naasaha, sida in ay jilcaan ama ay dhacaan. Ugu horeyntii waa inaan wax ka fahnaa guud ahaan naasuhu waxay ka samaysan yihiin. Naasuhu waxay ka samaysan yihiin wax loo yaqaano lobules ama milk sac, waa qanjiraha caanaha soo saaro ama soo deeyo. Sidoo kale naasuhu waxay ka samaysan yihiin milk duct, waa tubooyinka qanjiraha caanaha ka soo qaado oo keena ibta. Waxay kaloo ka samaysan yihiin unugyada fibrous tissue-ga iyo baruurta ama adipose tissue-ga. Waxay ka qayb qaataan isbeddelka naasaha ayay ka qayb qaataan, waana labada oo isbeddelka uu ku dhaco kolkay naasuhu jilcaan ama dhacaan. Sidoo kale naasaha ma lahan wax murqa ah. Maxaa keeno inay naasuhu jilcaan ama ay dhacaan? Isbeddelka ku yimaada naasaha, sida inay jilcaan ama ay dhacaan, waa xaalad dabiici ah, waxayna ka mid tahay isbedelada ku yimaada jirka. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo keenayo inay naasuhu xilli hore ay dhacaan ama ay jilcaan. Xaaladahaasi waxaa ka mid ah isticmaalka ama cabidda muqaadaraadka sida shiishada iyo sigaarka. Waxay burburinayaan borotiinka loo yaqaano elastin oo xoojiya maqaarka ama haragga naasaha. Sidoo kale waxaa keeni karo inay naasuhu xilli hore jilcaan isbeddelka ku imaada jirka, sidoo inuu qofka si dhaqsi leh oo ku caylo ama uu ku dhuubto. Waxaa kaloo keeni karo da'da qofka marka uu gaaro, haweeneyda marka ay gaarto da'da dhalmagoynta ama xilliga menopause markay gaarto, waxaa ku dhacayo isbedelo hormoonada ayaa jirkeeda uu sameynaya. Isbedeladaas waxay keenayaan in yacni naasuhu ay jilcaan ama ay dhacaan. Sidoo kale dumarka uu ka yaryahay collagen-ta iyana waxaa ku yimaado inay naasahooda jilcaan ama ay dhacaan. Jimicsiga badan sida orodka iyo rucleynta waxay keenaan inay naasuhu eegan ay jilcaan. Tirada uurka ama haweeneyda inay qaado uur isxiga waxay ka qayb qaadanayaan inay naasuhu jilcaan, maxaa yeelay mar walba oo haweeneyda uur ay qaado waxaa ziyaadaya ama jirkeeda ku badanaya ama la soo deynaya estrogen iyo progesterone. Hormoonadani waxay kicinayaan qanjirka caanaha soo saaro. Waxaa isweydiin mudan, ma jiraa habab naaska lagu adkeeyo ama sare loogu qaado? Sidaan hore idinkugu sheegaba, isbeddelka ku dhaca naasaha sida in ay jilcaan ama ay dhacaan ma ahan cilad ama cudur, waa xaalad dabiici ah oo qof walbo habeenah soo marayso. Sidoo kale ma jiro habab kale oo naasaha lagu adkeyn karo oo aan ahayn qaliin. Waxaa lagu sameynayaa qaliin breast lifting ama breast augmentation. Waxaa la gelinayaa cinjir oo yacni sare loogu qaadayo naasaha. Ma jiro waxyaabo kale oo naasaha lagu adkeyn karo. Waxaa jiro dumar qaar oo aaminsan in keeshaliga ama rajabeetadu si joogtaa loo xirto ama habeenka yacni lagu seexdo inay naasuhu ay adkeynayaan. Taas waa fikrad qaldan waaye. Haddii aad habeenka ku seexatid, waxaa laga yaabaa inay cillado ama dhibaatooyin kale ay ku keenaan. Sidoo kale waxaa jira dad aaminsan jimicsiga badan in naasuhu ay adkeeyaan. Jimicsigu naasuhu ma adkeyn karaan. Orodka iyo rucleynta wayba kaaga sii darayaan, way sii jilcayaan, maxaa yeelay naasuhu ma lahan murqa, ma lahan. Qofka markuu gym sameynayo ama jirkiisa uu dhisayo, waxa keliya uu dhisayo waa murqaha waay. Marka naasuhu de murqa ma lahan, wax taagaya ama wax kala dhisaya ma leh. Marka jimicsiga waxba mu usoo kordhinaya, orodka iyo rucleynta wuu kaaga sii daraya. Sidoo kale waxaa jira dumar isticmaala ama isku Qasa dabada ilkaha lagu cadaydo iyo fasaliinta oo mariya ee naasaha. Waxay aaminsan yihiin inay naasuhu adkeenayaan. Taas waa fikrad qaldan waay. Dabada ilkaha lagu cadaydo kiimikooyin aada halis u ah ayaa ku jira oo yacni unugyada naaska dhaabici karo. Fadlan ka fogow arrintaas. Sidoo kale waxaa jira kareemo suuqyada lagu iibiyo iyana oo la leeyahay naasuhu ay adkeeyaan ama sare ay u qaadaan. Inaad daawo aan dhakhtar kuu qorin inaad suuqa ka soo iibsatid, aad isticmaashid, waxaa kala kulmi kartaa dhibaatooyin aad oo halis gelin kara caafimaadkaaga. Fadlan ka taxadir caafimaadkaaga oo ha ku degdegin wax walbo aad ka maqashid qof. Waa inaad iska hubisaa inta aad waxaas sameynin.
Waa inaad hubsataa qofkan cilmi ma u leeyahay ama aqoon ma u leeyahay waxyaabaha uu sheegayo. Maahan inuu qofku wax YouTube-ka uu ka arko inuu arko oo horey ka sameeyo ama inuu ku degdega maahan. Fadlan caafimaadkaaga ka taxadir. Intaasaynu kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.